Sheegay, bal waxaa sawirataa Fiqiyo 21 sano wasiiradiina, maxaa dareemi lahayd? We need change, isbedel. Bal waxaa sawirataa Xasan Sheekho 42 sano.
Senator Dube Cismaan Dube, ninkii ka soo jeeday magaalada Burco, ka soo jeeday Burco iyo Togdheer iyo Mudugba waa dhib badan yihiin moogtaha. Senator Cismaan Dube ayaa waxa uu kabaha la dulmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga. Ninkii Dube ahaa caadi buu Dube caadiyu u qaatay, buris caadiya ayuu u qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi ayuu siduu rabo ugu tuntay, siduu doono ayuu ugu tuntay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeena labaadna waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Senator Dube Cismaan Dube oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ka dul tallaabsaday amaba meydkooda ka kor tallaabsaday. Waxa uu sheegay 3 sannadood nimanka laga qayliyey, bal hadda sidii ay u dhigmi lahaayeen amaba noocay noqon lahaayeen haddii ay 40 sano joogaan iyo su'aalo kasii dardaran ayuu isweydiiyey dadka. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somalilandna, waxa uu ka badbaaday foostadii gobolka Awdal iyo Boorame, waxaana uu ku guulaystay inuu shacabkii ku dhaawacmay magaalada Boorame uu keeno magaalada Hargeysa, islamarkaasna lays aamino. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka arrinsanaysaa hubka Soomaaliya oo su-aal mar kale la iska weydiinayo: ma cunaqabatayntii ayaa dib loogu celinayaa Soomaaliya? Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la wareegay beesha caalamka iyo ergeyga Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Senator Dube Cismaan Dube, ninkii ka soo jeeday magaalada Burco, ka soo jeeday Burco iyo Togdheer iyo Mudugba waa dhib badan yihiin moogtaha. Burco iyo Gaalkacayo yaa reer Muduguna waxay dhihi jireen 20 jir Mudug ku dhashay. Senator Cismaan Dube ayaa waxa uu kabaha la dulmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii Dube ahaa caadi buu Dube caadiyu u qaatay, buris caadiya ayuu u qaatay. Goob ay fadhiyaan wasiinta badan madaxda dowladda iyo wasiirada ugu culculus dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayuu ninkii buriskiisa qaatay. Ninkii Dube ahaa dubihiisii ayuu qaatay. Waagii Farmaajo waa tii la dhihi jiray Dube weli ma qayliyey. Dube salaada subax marka lasoo kacayo, Siciidanina uu yidhi gabdhaha iyo wiilasha isshukaansanaya taleefanada waxay damiyaan marka ay yidhaahdaan Dubbaa hadda qayliyey oo salaaddii subax baa soo dhowe, yaa nabadgelyo. Markaas xilligaasaa la ismacsalaamayn jiray buu yidhi. Ninkii Dubbe ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi ayuu siduu rabo ugu tuntay, siduu doono ayuu ugu tuntay. War ninka cadhahaysay weynayda, war ninka 4-tii sannadood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay miyaa lagu dhegaystay telefoonka? Miyaa lagu dhegaystay? War ninka odayaashii derbi caadiya ku dumiyey, derbi caadiya gurigee ku dumay? Gurigee ku dumay? Gurigii Xasanow Malay aw caadi ugu riixay oo markaas odayaashii uu ku kor dumiyey. Goobta uu ku weerarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi, goobta uu ku weerarayo Cismaan Dube, Senator Dube, waxaa loo keenay inuu barnaamijka doorashada ee cod iyo qof uu taageero oo uu dadka la hadlo oo uu yidhaahdo: "War odayaashu barnaamijkay wadaan waa barnaamij soconaye, ha la doorto, qof iyo cod ha la doorto." Senator Cismaan Dube oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka khudbad dheer oo uu ka jeediyey madal doorashada markaasi lagu soo dhoweynayey. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku horreeyey ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, wasiir Fiqi buu ku horreeyey. Waxa uu sheegay oo uu dadkii weydiiyey Dube, bal hadda ka warrama buu yidhi. Khadaafi buu ka soo sheekeeyey, Maxamed Siyaad Barruu ka soo sheekeeyey, Cali Cabdalla Saalax buu ka soo sheekeeyey Yaman, Dalal badan oo dictator ay soo xukumeen buu ka soo sheekeeyey. Bal ka warrama, buu yidhi, Axmed Macalin Fiqi oo 20 sannadood, 21 sannadood wasiir idiin ahaada, ka warrama, maxaad dareemi lahaydeen? Axmed Macalin Fiqi oo 21 sannadood wasiir idiin noqda ama idiin ahaada oo xukunkaba ka tegi waaya, maxaad dareemi lahaydeen? Kuraastaa laga daatay, qosol iyo qaraaxo iyo yaab. Waxa uu su-aalaha uu weydiiyey madasha amaba barnaamijka doorashada ee uu ka khudbadaynayey, su-aalaha uu Senator Dube dadka shacabka ah weydiiyey iyo dadkii meesha isugu yimi waxaa ka mid ahaa kacaankii Maxamed Siyaad Barre. In dhoweydba kacaankii baa la haystay, moogta askartii baa la haystay, ilaa dadku way is ilowsan yihiin, waa isma oga. Hadda kacaanka iyo askartiibaa xilli wax qarribtay markaad tidhaahdid, askariga maanta adiga ku fiirsanaya calooshuu ka naxaya, wuu naxayaa, wuxuu og yahay, wuxuu ogaanayaa in dadkiisu ay necab yihiin, in xukunka aan loo oggolayn, xukunka inuu yimaado in ay balaayo uga dhigan tahay oo ay dadkiisu u arkaan. Kacaankiibaa ayaantanba la haystay, kacaankiibuu ka soo sheekeeyey Dube. Waxa uu sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu 40 sannadood ama 21 sannadood intii kacaanku uu haystay uu haysan lahaa dowladda federaalka ah, uu madaxweyne u ahaan lahaa oo hal mar dadka aanu ka hor dhaqaaqeen oo sidaa uu soo taagnaan lahaa, bal maxaa dareemi lahaydeen? 3 sannadood baa waxaa la isku daray qaylo iyo dagaal iyo oohin iyo mudaharaad iyo barakac iyo cagaf iyo wax kasta. 3 sannadood baa la isku daray. 46 sannadood buu Khadaafi haystay. Bal ka warrama Xasan Sheekh Maxamuud hadduu 46 sannadood idin haysan lahaa. Dadkii sacabkii waa hilmaameen. Su-aashii uu Senator Dubbe weydiiyey baa lagu mashquulay. Senator Dubbe caadi maaha, waa soo jeestay hadda kooxdiisii Nabad iyo Nololna. Mar haddii uu Dubbe dhawaaqay oo qayliyey, Nabad iyo Nolol baa hawada ku soo jirta. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waa badbaaday. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka badbaaday foostadii ugu weynayd oo dhowr iyo 30 sannadood oo Somaliland ay jirtay Somaliland lagu riixay, oo Boorame iyo gobolka Awdal oo dadka shacabka ay hal mar ay kaceen oo ciidamadu ay dadlaayeen, oo hal mar 24 saacadood calankii 30 sannadood aanay arag meel walba laga taagay. Cabdiraxmaan Ciro foostadii Awdal iyo Boorame waa ka badbaaday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku guulaystay oo u hirgashay inuu dhammaan amaba inta badan dadkii dhaawacyada ahaa oo ilaa iyo 108 qof kor u dhaafaya inuu ka soo daadgureeyo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la islahaa Somaliland, gobolka Awdal iyo Somaliland dib oo dambaysa is aamini maayaan, laakiin dadkii dhaawacyada ahaa oo dowladda federaalku ay ku dadaalaysay iyo xubno badan oo markaa gobolka u ololeeya ay ku dadaalayeen in lacagtii halka milyan ahayd ee Shiinuhu uu bixiyey dadka shacabka ah ee dhaawacmay magaalada Muqdisho markaasi loo soo daabulo oo loo soo raro, arrintaas oo keeni lahayd dhaawac weyn oo u dhexeeya Hargeysa iyo Boorame. Cabdiraxmaan Ciro waa ka badbaaday. Cisbitaallada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayuu wuxuu ku booqday dadkii dhaawacyada ahaa, islamarkaasna cisbitaallada faray in la daryeelo amaba dadka dhaawacyada ah debadaha kuwii aan dalka waxba lagaga qaban karin markaasi loo diyaariyo waraaqihii lagu qaadi lahaa. Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaguna waxa uu la wareegay Kismaayo. Odaygii wuxuu fadhiyo diyaaradihii laga xanibo, diyaarad u tegi weydo, dhakhtar loo qaado iyo caafimaad uu in badan go'doon ka ahaado, waxuu go'doon ahaado Axmed Madoobe. Hadda waxa uu ku guulaystay inuu la wareego beeshii caalamka. Kooxdii beesha caalamka ayaa waxay ugu jiraan saf, waxay ugu jiraan Axmed Madoobe. Ma James Swanba? Ma safiirkii Maraykanka ee Muqdisho fadhiyeyba? Ma ergeygii safiirkii Midowda Yurub ee Muqdisho fadhiyeyba? Ma safiirkii Ingiriiska u fadhiyey magaalada Muqdisho u fadhiyey dalka Ingiriiska? Beeshii caalamku waxa ay si toosa ula shaqaynaysaa oo saf ugu jiraan Axmed Maxamed Islaan. Waxaa muuqanaysa in markaasi mowqifka Axmed Madoobe ay beesha caalamku ku raaci doonto amaba ay culays ku saari doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo iyagu hadda ilaa iyo iminka ku adkaysanaya doorasho qof iyo cod ah in ay dalka ka dhacayso. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.